Ku soo dhowaada wararka ugu waaweyn ee xilligan naga soo gaaraya magaalada Kismaayo, halkaas oo uu ka soo baxay warkii ugu cuslaa ee abid soo wajaha Villa Soomaaliya, waxaana goordhow lasoo gabagabeeyey shirkii xasaasiga ahaa ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kaasoo soo saaray warmurtiyeed gariiriyey siyaasadda dalka, islamarkaana xambaarsan go'aano masiiri ah oo wax ka beddelaya jihada Soomaaliya.
Qodobada ka soo baxay shirkan ayaa u dhigma digniintii ugu adkayd ee loo diro Madaxweyne Xasan Sheekh.
Iyadoo goluhu uu madaxweynaha hordhigay xilli kama dambays ah oo ah in muddo bil gudaheed ah uu ku aqbalo wadahadal, haddii kale ay taladu faraha ka bixi doonto. Warmurtiyeedka oo ka kooban 17 qodob ayaa lagu caddeeyey in maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku fashilmay siyaasaddii, amnigii iyo horumarintii dalka, isagoo la yimid siyaasad lagu kala qaybinayo laguna kala irdhaynayo shacabka Soomaaliyeed.
Waxaana eedeymaha ugu culus ee loo jeediyey ka mid ah inuu beddelay dastuurkii dalka,
afduubay hay-adihii dastuuriga ahaa, islamarkaana uu oggolaaday in qaar ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah federaalka ay muddo dhaaf xileed iskaga joogaan, taasoo lagu tilmaamay mid ugub ku ah siyaasadda dalka. Golaha ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in madaxweynuhu dayacay ammaankii dalka, isagoo gebi ahaanba joojiyey dagaalkii lagula jiray Al-Shabaab, ciidankii xoogga dalkana u loogay cadowga, iyadoo siyaasad xumida xukuumaddiisu ay sababtay fashil amni iyo in ay dhuntay kala dambayntii iyo niyaddii ciidanka, taasoo loo aaneeyey musuq, eex iyo ku takrifal awoodeed. Qodobka ugu weyn ee bulshada kiciyey ayaa ah in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu Madaxweyne Xasan Sheekh u qabtay muddo bil ah oo ku eg 20-ka bisha Januari ee sannadka 2026 si uu isugu yeero saamilayda siyaasadeed ee dalka, si looga heshiiyo doorasho xilligeeda ku dhacda oo waafaqsan mabaadi'da sharciga ah.
Haddii uu madaxweynuhu iska dhega tiro baaqaasna, goluhu wuxuu caddeeyey inuu gudageli
doono sidii loo qaban lahaa doorasho looga hortagayo firaaq dastuuri ah, qalalaase amni iyo halista argagixisada, taasoo ka dhigan in mucaaradku ay la wareegayaan hoggaanka doorashada dalka haddii Villa Soomaaliya ay diiddo wadatashiga. Sidoo kale warmurtiyeedka ayaa hoosta ka xariiqay in muddo xileedka golayaasha baarlamaanka uu ku eg yahay 14-ka Abriil 2026, halka kan madaxweynuhuna uu ku eg yahay 15-ka May 2026.
Waxaana si cad loo sheegay in
shirweynuhu uusan marna aqbalayn wax muddo kordhin ah oo loo sameeyo hay-adaha dastuuriga ah, maadaama ay abuurayso xasilooni darro siyaasadeed. Dhanka kale, golaha ayaa si adag u qaadacay doorashada ka socota gobolka Banaadir, iyagoo ku tilmaamay doorasho hal koox wadato oo lagu kala qaybinayo shacabka gobolka, xaqoodana lagu duudsiinayo maadaama aan heshiis laga ahayn maqaamka caasimadda, taasina ay hareer marsan tahay dastuurka kumeel gaarka ah. Waxaa sidoo kale digniin culus laga soo saaray xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha, iyadoo goluhu cambaareeyey barakicinta dadka danyarta ah ee la barakiciyey, looguna awood sheegtay ciidankii dalka, waxaana madaxda dowladda loogu baaqay inay si degdeg ah u joojiyaan barakicinta shacabka, xaraashka iyo boobka hantida qaranka, iyo caburinta joogtada ah ee lagu hayo saxaafadda madaxa bannaan.
Ugu dambayntii, warmurtiyeedkan ayaa u muuqda mid soo afjaraya rajadii laga qabay in khilaafka siyaasadeed ee dalka lagu dhammeeyo qaab
hoose, wuxuuna dalka gelinayaa marxalad cusub oo la isku mari waayey, iyadoo hadda indhaha oo dhan ay ku sii jeedaan jawaabta ay bixin doonto Villa Soomaaliya iyo tallaabada xigta ee ay qaadi doonaan mucaaradka kadib 20-ka Januari haddii aan xal la helin. Haddii aan si qoto dheer u falanqayno dhambaalkan culus ee ka soo baxay Kismaayo, waxaa muuqata in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay qaateen go'aankii ugu adkaa ee abid, iyagoo dowladda dhexe hordhigay xujo wakhtiyeysan oo aan ka leexleexad lahayn. In madaxweynaha loo qabto 30 cisho gudahood inuu miiska wadahadalka yimaado waxay ka dhigan tahay in mucaaradku ay isu diyaariyeen inay tallaabo qaadaan haddii wakhtigaas la dhaafo. Erey bixinta ah in goluhu gudageli doono qabashada doorasho haddii madaxweynuhu diido baaqa waa fariin toos ah oo sheegaysa in dalka laga dhisayo nidaam barbar socda kan dowladda haddii aan heshiis la gaarin, taasoo halis gelin karta jiritaanka dowladda federaalka. Dhanka kale, eedeymaha la xiriira ciidanka iyo amnigii dalka ee loo jeediyey madaxweynaha ayaa ah kuwo loogu talagalay in lagu kiciyo shacabka iyo ciidanka qalabka sida, iyadoo la tusayo in dhiiggooda loo isticmaalay dano siyaasadeed. Waxaana xusid mudan in warmurtiyeedku uu si gaar ah taabtay arrimaha bulshada sida barakicinta iyo xaraashka dhulka, taasoo ah istiraatiijiyad ay mucaaradku ku doonayaan inay ku kasbadaan quluubta shacabka Muqdisho ee dhibbanaha u ah arrimahaas. Haddaba su'aasha taagan ayaa ah, Madaxweyne Xasan Sheekh ma aqbali doonaa inuu tanaasul sameeyo oo uu wadahadal isugu yeero saamilayda ka hor 20-ka Januari, mise wuxuu qaadan doonaa waddada is-adkaynta oo dalka u horseedi karta iskudhac siyaasadeed iyo mid amni? Jawaabta su'aashaas ayaa go'aami
doonta mustaqbalka Soomaaliyeed ee 2026, waxaana hubaal ah in warmurtiyeedkan uu yahay bilowga isbeddel weyn oo ku soo fool leh masraxa siyaasadda Soomaaliya.
Wararka ugu dambeeyey ee caawa naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in xaalad degdeg ah ay gashay dowladda federaalka, Kadib markii culayska siyaasadeed ee ka imaanaya dhanka Kismaayo uu gaaray heerkii ugu sareeyey, iyadoo goordhow uu shir albaabada u xiran yihiin ka furmay xarunta ugu awoodda badan ee sirdoonka dalka.
Shirkan xasaasiga ah oo ka socda xarunta taliska nabad sugidda ee Habar Khadiijo ayaa waxaa isugu yeeray madaxda ugu sarraysa ee xisbiga madaxweynaha ee JSP.
Waxaana ka qayb galaya wasiiro iyo xildhibaano aad ugu dhow madaxtooyada, kuwaas oo loo arko inay yihiin maskaxda dhaqaajisa dowladda. Xogta rasmiga ah ee aan ka helayno ilo wareedyada ku sugan gudaha shirka ayaa xaqiijinaya in ujeedka kulankan degdegga ah uu yahay sidii looga tashan lahaa jawaabta laga bixinayo go'aamada culus ee ka soo baxay shirka Kismaayo, kaasoo dowladda ku riday argagax siyaasadeed.
Maadaama golaha mustaqbalka ay soo saareen war murtiyeed u dhigma digniin kama dambays ah.
Shirkan oo bilowday salaadii maqribka kadib ayaa weli si toos ah u socda, waxaana laga dareemayaa xarunta NISA dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn, iyadoo amniga si weyn loo adkeeyey. Dhanka kale, waxaa miiska saaran arrinta muranka badan dhalisay ee doorashooyinka golaha deegaanka ee caasimadda oo loo madlan yahay 25-ka bishan Diseembar, taasoo hadda qarka u saaran fashil weyn kadib markii asxaab badan oo la filayay inay ka qayb galaan ay si lama filaan ah uga baxeen tartanka, diidan qaabka ay dowladda wax u waddo.
iyagoo
Madaxda ku shirsan Habar Khadiijo ayaa la sheegay inay aad uga walaacsan yihiin in doorashada Khamiista ay noqoto mid hal dhinac ah ama ay keento kacdoon shacab, maadaama mucaaradku ay ku hanjabeen inay tallaabo qaadi doonaan. Waxaana la filayaa in saacadaha soo socda ay dowladda federaalka qaadato go'aanno ay isaga difaacayso weerarka siyaasadeed ee kaga yimid dhanka Kismaayo iyo diidmada qayaxan ee reer Muqdisho. Shirkan caawa ka socda xarunta sirdoonka ayaa muujinaya in Villa Soomaaliya ay dareentay culayska, islamarkaana ay raadinayso waddo kasta oo ay ku badbaadin karto qorshaheeda doorashada iyo jiritaankeeda siyaasadeed, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay dhegta u taagayaan waxa ka soo bixi doona qolalkaas mugdiga ah ee caawa la isugu dhacay. Haddii aan si kooban u falanqayno tallaabadan, in dowladda federaalka ay shirkeeda xisbiga iyo xubnaha dowladda ku qabsato xarunta nabad sugidda halkii ay ku qabsan lahayd madaxtooyada ama xafiisyada xisbiga, waxay bixinaysaa calaamad muujinaysa cabsi amni iyo mid siyaasadeed, waxayna u eg tahay in dowladda ay isu diyaarinayso in awood ciidan loo adeegsado hirgelinta doorashada Khamiista haddii mucaaradku isku dayaan inay hor istaagaan. Sidoo kale, kulankan wuxuu caddayn u yahay in warmurtiyeedkii Kismaayo uu gaaray bartilmaameedkii loogu talagalay, uuna gilgilay aqalka looga taliyo dalka.
Waana hubaal in wixii caawa ka soo baxa Habar Khadiijo ay noqon doonaan jawaab celin kulul oo
sii hurin karta xiisadda taagan ama go'aan dib loogu dhigayo doorashada si loo qaboojiyo xaaladda, balse wax walba waxay ku xiran yihiin sida ay wax u arkaan ragga caawa ku shirsan taliska NISA.